Yaasiin, aadaan u mahadsan tahay dhammaan idaacadda Hiiraan Weyn. Wixii ka dhacay waxay ahaayeen wax xunay ahaayeen, waxaan laga fiirsanin waxa ka imaan karay ahaayeen. Waxaa dhacday weeraraa dhacay badan oo dadka aan matalo, gurigeyga uu ka mid yahayna weeraraa lagu qaaday, qoysasaa loo galaa, la argagixiyey. Wax badan oo dhiig ma daadanin, laakiin wax ka xunaa dhacay runtii oo aad loo jeclaysanin. Annagana runtii arrinka aad dhacay aadaan ugu xumahay, waa ma ka maqanahay dalka. Dabcan sida ay sheegeen saraakiisha, aniga waa la xiriiray, annagu amaraan qabna ay dheheen. Kolley ciddii amarka qabto iyo aniga sharcigan tiigsan doonaa. Gurigeyga in la tago oo gurigeyga cidlo ah la galo, dadkaygii kale oo guryihii kalena la dhibaateeyo, dabcan sharci ay leedahay, dadaan waxba galabsan in la aado. Runtii anigana waa ka baaqsaday dagaal dhaco oo halis lagu galo. Dadkaygu waa dejiyey, odayaashu waa dejiyey. In meeshaas xabad ka dhacdo waa u turay. Dabcan sharcigaa ka horeeyo, sharcigaana ku qaadi doonaaho nimanka dhibkaas geystay. Kolleyta ciddii ka dambeysay ciidamadaas militariga ee weeraray, sharcina aan u lahayn inay sameeyaan, ayagaa soo sheegi doono. Maxkamadaan isla tiigsan doonaa. Dabcan baarlamaankan dacwadu waa u gudbiya, anigana waa imaanaya ilaah hadduu yidhaahdo axaddaan imaanayaa. Kolley jawaabta meeshaas ka soo bixi doontaa.
Waya xilli
Haddii da sharciga lagu tuntana ciday uga futucun tahayna ma lahan. Aniga waa awoodaa waxa ay sameeyeen ka badan inaan ku sameeyo maanta Beledweyne kula sameeyo, laakiin sharciyadda aan ilaalinaya maadaama aan baarlamaanka aan ka mid aho, sharcigana aniga ilaaliya aan kow ka ah.
Waaya xildhibaane, weerarkan meeqa goobood ayuu ka dhacay?
Walaa horta weerarkan kow Cabdullaahi Ganey oo nin dadka aan matala ka mid ahaa lagu qaaday. Horta runtii waxayna sheegeen in ninkaas Etoobiya uu la shaqaynayo. Anaga horta dadkayga Etoobiya lama shaqeeyaan. Ana fikirka Itoobiyana aniga ma qabo, Itoobiyana waa cadowgeyna. Cabdullaahi wuu tagay ayaan dhaweyt Etoobiya, dad badan oo reer Hiiraan ahoo meesha joogaa dhammaantood wada tagay, odayaashii kala hadlay. Intaas lama samaynin oo lama wargelin, odayaasha lama wargelin in weerar lagu qaaday Cabdullaahi. Cabdullaahi weerarkii lagu qaaday asiga laguma ekaynin, waxaa la galaaftay saddex guryo oo kale iyo hotel Madiina la tagay. Marka waa sankataabad, arrimo kalaa ku hoos jiro oo siyaasad ah. Etoobiya kama ahan, arrimo kale oo siyaasiya ku dhex jiro, arrimo badan oo dad hoos ka riixayeen, Hirshabelle kow ka tahay, waa waxa ka riixayo. Dabcan ciddii oo hoos ka riixaysana banaanka imaan doontaa, waana isfara saarayna ilaah hadduu yidhaahdo, laakiin sharciyaddaa ka horeyso, sharcigaan la tiigsan doonaa. Wax kasto waa ka gaabsanay, waxaanan ka warsugaynaa wixii meeshaas ka soo baxo ilaah hadduu yidhaahdo, inaan dad badan ku maxkamadeen raba meeshaas ilaah hadduu yidhaahdo. Cabdullaahi arrinkiisa, Cabdullaahi annagu arrinkiisa ma reerkuna lama qabo, odayaashu lama qabaan, anigoo xildhibaankiisa ahna lama qabin arrinta Etoobiya. Waa ka wada hadalnay, waa nala qaadayey, gurigiisa uu joogiyey. Inuu arrimahaas Etoobiya faraha ka qaado naguma xushmaynin oo maanta mayna samaynin. Dad badanaa jiro yaa sheegto oo Hirshabelle meeshu oo Etoobiya tago Feerfeer maynan ka qaadin. Maba ku saabsanaba arrimo, waayo dadkan Hirshabelle ay u neceb yihiin, waayo uga soo horjeedaan. Dadkayguna oo aniga aan horeeyan Hirshabeellena ma ogolin, mana ogolaan doono, mana ka yeelin, cidaan ka yeelaynana ma lahan. Haddii marka hub lasoo qaatana intay haystaan ka badanaan haysanaa jawaab deg, laakiin wax walba waxaan u turnay inaynan dhiig daadanin. Shalay aan ku dadaalay, odayaasha way ku dadaaleen, khayralaha siiyo, aadan ugu mahadin odayaasha dhaqanka meesha tagay, kala badbaadi meeshaasina wax ka dhacaan. Laakiin dadka ku howlanaay ayagaa sheegi doono. Saraakiisha xaafadaha waxa samaysana dhammaantood waa hayaa dhammaan. Aniga cid kastoo meeshaas ku lug laheedne aniga warqadan ka gudbiyey, anaana tagi doono ilaah hadduu yirahdo Xamar.
Waaya xildhibaane, Cabdulaahi waxa uu tagay Etoobiya, waa la xaqiijiyay, Addis Ababa uu tagay, Etoobiya uu la soo kulmay. Maxaa marka aad u diidan tahay in Cabdulaahi ciidamadu ay qabtaan, maxkamad la geeyo ama wax laga weydiiyo Xataa maxaad uga shaqey waysay arrinkaas inuu dhaco, maadaama xildhibaankiisii aad tahay, deegaankan aad kasoo jeedo adiga?
Cabdullaahi waaba lasoo afjaray oo 3 beri ka hor warkiisa waa lasoo dhameeyey. Odayaasha dhaqanka waa u tageen, anna waa ila soo hadleen, waa ila hadashiyeen. Maalin dambe inuun Etoobiya waxba uma hayso. Etoobiya say aakhir dilaysaa. Etoobiya waa cadow, waa cadow ciday kala jeceshaa mana Soomaali ma jeclo, annagu ma jeclin. Anigu xildhibaan federaalaan ahay, dadkayguna waa dad dowlad jeceyle, dowladnimada ka shaqeeyo. Cabdullaahina hadda Hirshabeelle arrimaheeda arrimahaas galo 100% wuu ku qaldanaay, mana u ogoleen annaga, mana ogolen Hirshabelle in Etoobiya oo arrimahaas kala xiriira, laakiin dadku qabashay leeyihiin. Anigu xildhibaankiisa ahay, waa kala saxiixanay, odayaashu way dhameeyeen, way la soo hadashiyeen. Anigu nin walaalkay waaye, dhammaan xataa qaraabada dhan arrinkaas way ka xumaadeen oo meeshaas oo ku tagay. Dabcan arrinkaas waa lasoo afjaray oo nin gurigiisa joogo oo arrinkii arrimaha jirana aniga inaan xaliyo ay ahayd oo u joogo waaye, laakiin ma ahayn hadda markaas Etoobiya kuma uusan dhex jirin howlaheeda. Hawshaas Etoobiya way soo dhammaatay, laakiin hadda markii lagu qasbay oo dhibaato loo geystay wuu baxay oo meeshiisii aaday. Laakiin annagu mar walbo arrinkaas waa ka dhiidhinayna. Cid annaga kayna ogolaay ama hadduu odayaal dhaqan yahay iyo haddaanu xildhibaankooda siyaasadda ku matalahayba, dhammaanteen ma ogolin fikirkaas, maba ogolin haddaan ku leehay.
Waaya, marka saraakiisha haddii ay baaritaan u socdeen oo keliya iyo in ninkaasi ay soo qabtaan, maxaa dhibaato ku jira, xildhibaan?
Dabcan hadday ninkaas soo qabanayeen, xaq may u leeyihiin in ay argagixiyaan, ay guryo tagaan, ay guryo jijibiyaan, ay gurigeyga sharciga u siinayo gurigeyga horta ayagoo amar laanin cidda gurigeyga tagi kartayaa waa oo meeshaas inay tagtay. Guriga waa guri cidle uu xirnaay, haddii uu guriga waana xirnaa, laakiin sharciga uma gurigeyga inay tagaan, ay maaragtay ay jibiyaan, derbi ka boodaan, ay gurigeyga jibiyaan, xaq uma laha sharcigan. Taas xisaab adagaa ka taalla weliba.
Waaya, marka ma ogaatay saraakiishaasi amarka ay qabeen xagga uu ka yimid?
Milatarigay ahaayeen dhammaantood, milatarigay ahaayeen. Annagu dowladda amarna soo siisay dheheen, cidda amarka soo siisay ayagaa banaanka soo dhigi doono. Guddoonka baarlamaankana wuu hayaa dacwadii, anigaana tagaayo, maxkamadayna gaaraysaa cid alle ciddii ku lug lahayd, cid alle ciddii ku lug lahayd. Meeshaas wixii ka dhacay waxay ahayn wax xun. Waxay tageen guryo kale tageen. Dadku sanka lagama taabto, dadku waxay dad sii jeeda inay soo kacshaanna ma ahan. Rabshad haddadaan Beledweyne u dhimanna ma lahan. Aniga waa aqaanaa, saanna waa cad iyo madow waa aqaanaa wixii ka dhexeeyo. Dabcan haddii oo dadkayga lagu xadgudbo, aniga waxaan fali kara waa aqaanaa, laakiin sharcigaas hadda aan ku kalsoonahay oo aan la marayaa. Ciddii haddii ayaga sharciga uu qaban waayana, hanaa iska qabanayo, cidaan ka baxay malaha.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.